Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Dhowr qodob ayaa idinla socodsiin doonaa. Puntland, Daacish ayaa weerar ka geysatay, xaaladda sida ay tahay. Waxaa kaloo idiin haynaa, hadduu Alla idmo, dowladda federaalka Soomaaliya diyaarado ayay soo iibsatay. Nooca diyaaradaha ilaa ay hadda ay soo iibsatayna faahfaahin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan rabnaa inaan isdul istaagno. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Magaceyguna waa Hanad Cali Gureed. Saaxiibada iyo howlwadeennada shabakada Raxanreeb waxay diyaar idinkugu yihiin spaceka, halkaas sheekooyin iyo doodo xiiso badan oo ku taxalluqa xaaladda guud ee dalka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaad markaasi wararkeena English iyo Soomaaliya aad kala socon kartaan www.raxanreeb.com, spaceka English iyo Soomaaliya iyagoo ay waad heli kartaa. Qodobka koowaad aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay marmo marka ka dambeysa ay qaadaysaa dadaallo xoogan oo ay ku doonayso inay ku jebiso kooxda Al-Shabaab. Dhowr dal oo Turkiga uu ka mid yahay ayaa gacan military iyo saanad waxay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda dowladdu waxay soo iibsatay diyaarado kale oo nooca dagaalka ah, gaar ahaan kuwa cirka, si duqeymo xagga cirka ay u geystaan deegaano dhowr oo dalka ah, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab guud ahaan dalka. Tallaabadan waxaa lagu tilmaamay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xaqiijiso amniga guud ahaan dalka, maadaama aad u xoogeysanayaan howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xaqiijiso guud ahaan amniga, isla markaana dhul ballaaran oo kooxda muddo dheer ay ku sugnaayeen markaasi ay kaga adkaado, sida ay sheegayaan dadka falanqeeyaasha ee dhiraandhiriya xaaladda guud ee dalka, si gaar ah dadka amniga aad isha uga haya. Marka diyaaradahan dowladda federaalka Soomaaliya soo iibsatay oo nooc oo markaasi ah kuwa cirka ah oo dagaalo ah, waxaa la sheegay in wax weyn arrintan ay ka tari doonto. Waxaa soo dhaweeyey khubarada xagga amniga iyo saraakiisha ciidanka. Marka waa tallaabo waxay leeyihiin hore loo qaaday oo wax badan ka tari kara dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee meelo kala duwan oo dalka ka socda. Dagaalka xoogga Shabeellaha Dhexe iyo Galmudug ayuu ka soconaya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Turkiga oo markaasi dowladda Soomaaliya xiriir fiican la leh ku deeqday diyaarado markaasi nooc cusub ah oo duuliyaha lahayn, kuwaasoo ka qayb qaata duqeymaha xagga cirka ah. Marka diyaaradaha hadda yaallo iyo diyaaradaha kale marka laisku daro, waxaa la leeyahay dowladdu waxay qaaday tallaabo aada u weyn oo markaasi dhinaca dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab muddo ka badan 15 sano ayay dagaalka la soo horjeedaa dowlad Soomaaliyeed ka dhalata dalka. Marka dhowr dowladood ayay dagaalla markaasi ku qaaday meelo kala duwan oo dalkan ah, dagaalo ayay ka geysteen. Marka diyaaradahaas ayaa dhowr jeer kuwii Turkiga dhowr jeer duqeymo ka fuliyey Shabeellaha Dhexe iyo meelo kale oo Shabeellaha Hoose ah. Etoobiya naftarkeedii gacan ayay ka geysanaysaa duqeymo xagga cirka, Jilib ayay ka geysatay duqeymo noocaas ah. Marka waxaa soconaya dadaalla dowladdu ay ku doonayso in markaasi ay ku horumariso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda meelo kala duwan oo dalka, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabeelle oo ah meelaha ugu badan ee markaasi hadda howlgallada ay ka soconayaan, halkaas oo dowladdu ay geysay saraakiil sarsare oo hogaamin doona howlgalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagaba hore ayuu halkaa u tagay oo markaasi waxa uu halkaa kula soo kulmay saraakiil ciidan oo ka qayb qaadanayay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Marka howlgalladaas ay diyaaradahan hadda dowladda soo iibsatay si weyn uga qayb qaadan doonaan, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay, waxayna gacan weyn ay ka geysan doonaan sidii loo jibin lahaa kooxda Al-Shabaab oo muddo 3 sana ah dowladda intay jirtayba howlgallo dowladdu ay ka waday Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo gaar ahaan gobolka Galguduud, halkaas oo meelo dhowr ah laga saaray. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada haddaan fiirno, dowladdu waxay sheegtay in deegaano hor leh ay kala wareegtay kooxda Al-Shabaab oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Alkowthar ayay ahayd markii weerar xagga cirka ah dowladdu ay ka fulisay. Waxaa la sheegay in weerarkaas xubno muhiim ah oo kooxda Al-Shabaab lagu dilay. Deegaanka Alkowthar howlgal ballaaran ayaa ka socda, waxaa gacanta ku haya hadda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu way dhaqaaqday oo waxay u dhaqaaqday sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe oo ah ubuucda halka howlgallada ay ka socdaan. Marka maanta xaaladda deegaanadaasi waa ay degan tahay. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoog badan oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha kale ee macawisleyda ee gacan siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka dowladdu waxay guulo waaweyn ka sheegatay dagaalada halkaa ka soconaya. Marka xaaladda maanta Waa ay degan tahay, waa sidaa Shabeellaha Dhexe. Diyaaradahaas ayay dowladda federaalka Soomaaliya soo iibsatay. Duqeymo xagga cirka dhowr meelo oo dalka ah ayay ka dhaceen. Wararka howlgallada haddaan intaa kaga tallaabno, waxaad nagala socotaan Raxan Reeb. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale X-ka waxa ku X Spaceka waxaa ku diyaarsan howlwadeenada shabakadda Raxan Reeb, halkaas oo markaasi ay ka jiraan doodo xiiso badan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Dhinaca Puntland aynu eegno, daawadayaal. Puntland waxaa la sheegay in koox ka tirsan Daacish ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidanka maamulka Puntland ay kaga sugnaayeen deegaanka Caalmiskaad iyo deegaan kale oo markaasi gobolka Bari ka tirsan. Waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab, kooxda Daacish ay soo weerareen saldhigyadaas, laakiin Puntland waxay sheegtay in iska caabisay oo markaasi jab xoogan ay gaarsiisay kooxda weerarka soo qaaday. Laba askari ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen weerarka kooxda Daacish ay kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Puntland ee gobolka Bari ay ku leeyihiin. Xaaladda deegaanada weerarada ay ka dhaceen hadda way degan yihiin, waxaana ku sugan ciidamada difaaca maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland. Dhaawacyo kale way jiraan, laakiin saraakiisha ciidanka Puntland waxay sheegeen in weerarkaasi lagu jibiyey kooxda Daacish ee weerarka soo qaaday, xubnona laga dilay oo meydadkooda ay yaalaan goobihii dagaalada ay ka dhaceen. Wejigii saddexaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee Puntland ayaa lagu soo waramayaa in meel gebagabaha uu marayo. Wax xiga waxaa la leeyahay waxa weeyaan in Puntland ay qaado weji kale oo xasilin ah. Puntland waxay sidoo kale ay ku warantay in meelihii ugu badnaa ee Calmiskaad iyo deegaanada kale oo hoos yimaada hadda si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidanka difaaca maamulka Puntland, halkaas oo howlgallo ballaaran ay ka wadaan. Marka weerarka Puntland waxay ku tilmaantay mid ku dhufoo ka dhaqaaq ah, muddo kooban socday, oo koox ay sheegtay inay leeyihiin naflacaari ay ku soo qaadeen saldhigyo ciidanka difaaca Puntland ay kaga sugnaayeen gobolka Bari. Marka saas daraaddeed waxay Puntland ay sheegtay in ay sii laba jibaari doonto howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee buraha Galgala iyo Caalamiskaad ka soconaya. Marka weeraradan Puntland ku dhufoo ka dhaqaaq ay ku tilmaantay, xubnihii soo weerareen Puntland waxay sheegtay in la dilay oo markaasi goobaha lagu dagaalamayna hadda ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland. Ugu dambeyn, daawadayaal, waxaa lagu soo waramayaa in deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ay isku aruursanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Arrintaa waxay ka dambeysay ayaa leeyahay kadib markii kooxda Al-Shabaab culeysyo laga saaray deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaalida ee Hirshabeelle. Marka dhinacyo kala duwan ayaa la leeyahay waa ay gaareen xubno sarsare oo kooxda Al-Shabaab ah. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii duqeymo xagga cirka ay ka dhaceen Jilib. Marka xubno is aruursaday ayaa la leeyahay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayay gaareen. Marka xaalka lama oga sida wax isku bedeli doonaan. Koonfur Galbeed dhinaceeda way u tog haysaa, maadaama dhinaceeda ay ka socdaan howlgallo lagu doonayo marka amniga deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Shabaab hore ayay u go'doomiyeen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Xudur ayaa ka mid ah, muddo 10 sano ka badan ayay kooxda Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Marka xogaha soo baxay waxay sheegayaan in xubnihii ka tegay Shabeellaha Dhexe iyo Jubbo, Jilib iyo deegaano kale ay isku aruursanayaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dhinaceeda wax waraha arrintaas ma aysan ka soo saarin. Qodobadaas ee waaweynaa. Fadlan haddaad nagu soo subscribe saar oo gambaleelka furo. Halkan waa shabakada Raxanreeb.